Weli ma raacday diyaaraddan leh maqaaxida, kafeteriyada shaaha laga dalbado laguna sheekaysto, qolka masaajka ee dadka loogu jimciyo ee loogu riixriixo, qolalkii jiifka, musqulaha lagu maydho ee showerka ah iyo weliba baararka lagu caweeyo? Hal mar ayay la kici kartaa 850 qof, waxaanay isaga kala gudubtaa qaarad ilaa qaarad iyada oo aan wax hakad ah samaynayn. Diyaaraddani waa tan rakaab ee ugu weyn caalamka, waa Airbus A380. Ballaca baalasheedu waa 262 fiit, dherarkeeduna waa 238 fiit. Waxa ay leedahay afar matoor oo aad u waaweyn. Xawaare ahaan 700 oo mayl oo u dhiganta 1126 kilomitir ayay jaraysaa saacaddii keliya. Macnaha diyaaraddan, tusaale ahaan Hargeysa iyo Muqdisho waxa ay u kala soconaysaa muddo hal saac oo qura ah. Ma jirto diyaarad kale oo sidaasi u dheeraysa. Arrinta si cajiibka ah ee ay leedahay diyaaraddan ayaa ah in ay leedahay meel shareer amaba biyo dhac ah oo aad mooddo Minnehaha Fallski Minneapolis. Marna waxaadba ugu dhaaranaysaa in aad buurihii Mashxaleed ee gobolka Sanaag aad joogto. Markaasaad tirin doontaa maansadii Abwaan Cilmi Xasan Muuse Shalmad uu lahaa: "Biyo malab la moodo mishiin aan ku socon baa mowlahay ku siiye." Halkaasaad ka sii wadi doontaa maansada ilaa aad is ogaato inaadanba dhulka joogin oo aad diyaarad aad saaran tahay, biyodhaca aad arkaysana ay yihiin mid diyaaradda lagu sameeyey. Ashqaraarba waxa uu kuu bilaabanayaa marka aad gudaha aad u soo gasho diyaaradda, halkaasoo aad galayso nolol ka mid ah tan hodheellada qaaliga ah ka jirta. Waa adiga iyo doorashadaada labada dabaq ee kala sarreeya. Ma kor iyo maqaaxida iyo kafeega ayaad aadi mise hoos ayaad iska fadhiyi doontaa? Waxa ay leedahay dareemayaal nalalka kaa gaabinaya marka habeenkii la gaaro, maalintiina ifaya. Iyada oo aan cid daaraysa jirin ayay jawiga la soconaysaa. Hadda dhulkii waxa uu ku jiraa 40,000 oo fiit, laakiin waxba ugama duwanid adiga oo sariirtaadii guriga hurda. Waa magaalo iska dhan oo cirka sabaynaysa. Kursi kasta waxa uu leeyahay shaashad ay ka buuxaan wax kasta oo madadaalo ah, adiga oo hadba dhinac u rogaya 3000 oo channel oo halkaasi ku yaalla iyo weliba WiFi-gii oo xawaarihiisu uu sarreeyo. Intaa keliya ma ahee, tan waxaa u gaar ah maqaaxi weyn oo halkaasi ku dhex taal, adiga oo ka dalban kara wax kasta oo cabbitaan iyo cunto ah. Miiskii iyo kuraastii caadiga ahaa ee dhulka oo kale ayaad fadhiisan doontaa, mana dareemi kartid halka aad joogtid meesha ay tahay, ma dhulkiiba mise waa cirka? Bal adba. Waxaa kale oo ku yaalla meel la isku masaajeeyo iyo baarar lagu sharaabo. Qaybo kale ayaa jira oo leh qolal nasasho oo uu yaal fadhigii guryaha oo kale, adiga oo iskaba seexan kara sariirtaadana isku kala bixin kara haddii loo baahdo. Iscusboonaysii oo biyo isku daadi, halkaasna qolkaagii ku soo mayro. Shaqaalaha diyaaradda ayaa saacad saacad u beddela dharka sariirta, iyadoo mar kasta gacanta lagu hayo nadaafadda iyo carfinta, kuwaasi oo aan ka dhicin kuwa ku yaalla hoteelada five starska ah. Qofka shaki ayaa ka gelaya in uu safar cirka ah uu ku jiro iyo in uu dhulka uu joogo, iyadoo aan haba yaraatee wax caajis ah la dareemayn. Waa suuq amaba hoteel qaali ah oo dhulka ku yaal oo kale. Diyaaradaha ganacsiga adduunku laba shirkadood ayay u xiran yihiin, mana jirto cid saddexaad oo tartan kula jirta. Waa Boeing oo Maraykanka laga leeyahay iyo Airbus oo reer Yurub ay leeyihiin. 90% iyagaa suuqa diyaaradaha gacanta ku haya. Airbus waxaa suuqa ugu jira 11,000 oo diyaaradood, waxaana ay u badan yihiin nooca A230, waana nooca ugu badan ee hadda suuqa ku jira, halka diyaaradda loogu iibsiga badan yahay ay tahay Boeing 777. Shirkadda Boeing waxa ay ka fac weyn tahay Airbus. Waxaa la aasaasay sannadkii 1916-kii, halka Airbus la yagleelay sanadku markuu ahaa 1970-kii, iyada oo ay ku bahoobeen Faransiiska iyo Jarmalku. Waddamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa isku dayay in ay hawada ay geliyaan diyaarado la tartami kara Airbus iyo Boeing, laakiin wax soo dhoweyn ah waa ay ka waayeen suuqa duulimaadyada ee caalamiga ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana halkaasi ay asxaabtooda ula wadaagaan, halkaana ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.